Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Itoobiya ay sheegtay in uu sheegay in biyo xidheenka weyn ee dowladda Itoobiya ay ka samaysay webiga Abaay ama webiga Niil aysan jirin haba yaraatee cid dhibaato ay ku tahay ama biyihii ay heli jirtay ay ka yaraan hayso inteedii hore. Biyo xidheenka webiga Niil oo sida aynu ognahay dowladda waddanka Masar ay si aada ooga cadhootay ilaa iyo in ay ku sigatay inay gacan qaado, xilligan la joogana dowladda Masar ayadu ay leedahay waynu ka jawaabaynaa biyo xidheenka dowladda Itoobiya webigaasi ay ku samaysay, ayaa madaxweynaha Soomaaliya waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in biyo xidheenka Itoobiya ay ka samaysay webiga uusan ahayn mid dhibaato ku ah mid ka mida waddamada uu maro webiga Niil. Haddaba qoraal lagu baahiyey warbaahinta dalka Itoobiya, gaar ahaana warbaahinta ku hadasha afka dowladda Itoobiya, ayaa lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sidaasi yidhi. Qoraal lagu baahiyey warbaahinta ETV la yidhaahdo qaybteeda afka Soomaaliga, waa warbaahinta dowladdu ay sida gaarka u leedahay, ayaa lagu yidhaahday sida tan, iyadoo looga hadlayo hadalka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku garab istaagay dhismaha biyo xidheenka webiga Niilka, oo aynu ognahay in dowladda Masar oo saaxiib la ah Soomaaliya, weliba saaxiib soo jireen ah, ay aad uga xun tahay biyo xidheenkaasi ay Itoobiya ka samaysay webiga Niilka. Qoraalka dowladda Itoobiya ay barteeda ku daabacday ayaa u dhigan sida tan: Madaxweynaha waddanka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in biyo xidheenka weyn ee Abaay uu yahay mashruuc horumarineed oo cidna waxyeello aan u geysanayn. Madaxweynaha oo waraysi siiyey warbaahinta Alcarabiya ayaa tilmaamay in biyo xidheenka weyn ee Abaay uu yahay mashruuc xoogga korontada siinaya waddamada gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha ayaa waxa uu carabaabay in goobta laga dhisay biyo xidheenka weyn ee Abaay aysan ahayn dhulbeereed, sidaasi darteedna aysan jirin wax biyo ah oo uu dhimahayo amaba uu reebanhayo biyo xidheenku. Biyo xidheenka oo ah mid dhalinhaya xoog koronto oo ka badan 5000 oo megawatt ayaa ah mid saamayn togan ku yeelanhaya kobaca dhaqaale ee Itoobiya iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika, ayaa uu yidhaahday madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha waddanka Soomaaliya ayaa isagoo waraysigaasi Alcarabiya siinhaya sidaasi ku warramay, ayaa lagu qoray warbaahinta dalka Itoobiya. Waa uu sii socdaa qoraalka warbaahintu ay baahisay. Waxaa kaloo ay tidhaahday madaxweynaha oo sheegay in Itoobiya ay quwadda korontada siiso waddamada Kenya, Jabuuti iyo Suudaan, oo Soomaaliyana ay ka faa'iidaysan doonto xilliyada xiga, xoogga korontadana uu yahay mid faa'iido leh, muhiimad weynna u leh horumar kasta. Haddana sidaasi oo ay tahay ma jirto cid ay dhibaato ku hayso. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in biyo xidheenku uu yahay mashruuc weyn oo si guul ah ay ku soo gabagabeeyeen shacabka iyo dowladda Itoobiya. Madaxweynaha oo ka jawaabayay su'aal ku saabsanayd mowqafka Masar ee ku aadan biyo xidheenka weyn ee Abaay iyo aragtida dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya iyo Soomaaliya ay yihiin laba dal oo darisa, wadaagana xad dheerar ahaan ka badan 2000 oo kilomitir, sidaasi awgeed uu ku faraxsan yahay horumarka Itoobiya ay ka gaadhay biyo xidheenka webiga Niilka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in biyo xidheenku uusan wax saamayn ah ku keenin Masar iyo Suudaan, dhankiisana diyaar uu u yahay ka shaqaynta sidii saddexda dal iyo mowqif midaysan ay uga yeelan lahaayeen arrinta la xidhiidha biyo xidheenka. Haddaba dhegeystayaal, qoraalkaasi oo sidaasi u qoran ayaa lagu daabacay warbaahinta waddanka Itoobiya, gaar ahaana midda dowladdu ay leedahay ee ku hadasha afka dowladda qaybteeda luqadda Soomaaliga ayaa qoraalkaasi lagu daabacay. Waynu ogeyn dhowaan waraysi uu madaxweynaha Soomaaliya siiyey warbaahinta laga leeyahay waddanka Sacuudiga ee Alcarabiya ee ku hadasha afka Carabiga. Arrimo badan oo uu ka hadlay way jirtay. Xataa waxaa arrimaha uu ka hadlay ee markaasi baraha bulshada sida weyn u qabsaday ee looga hor yimid madaxweynaha ka mid aha in Sayid Maxamed Cabdillah Xasan uu ku tilmaamay Wixii ay horay reer galbeedka iyo Ingiriisku ugu tilmaameen ama ay ku sheegeen ee ahaa wadaadka waalan. Hadal sidaasi ah ayaa uu yidhaahday isaga oo ka hadlayay maamulka cusub ee waqooyi bari Soomaaliya, islamarkaasina la weydiiyey maamulkaasi iyo xaalkiisa, ayaa waxa uu Madaxweyne Xasan ku jawaabay in maamulka halkaasi ay ka sameeyeen ama gobolka Sool ay tahay meelo dhibaatooyin taariikhi ah ay horay ooga dhaceen. Waxa uu yidhaahday madaxweynihii hore Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee, ayaa halkaasi lagu dilay. Sidoo kale ninkii waallaa ama wadaadkii waallaa ayaa isaguna halkaasi ka soo baxay, waxayna ahayd dhul dispute area loo yaqaano. Sidaasi darteed ayaanu maamul ooga samaynay si kala dambayn iyo system dawli ah loogu soo celiyo dhulkaasi iyo dadka ku nool. Haddaba hadalladaas ayaa ka mid ah kuwa horey loogu haystay. Haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo waraysigu uu dheeraa oo laga yaabo in aan la wada dhegaysanin ama horay kolley shakhsiyan uma arag cid ka hadlaysa in madaxweynaha uu sidaasi u dhigay biyo xidheenka dowladda Itoobiya ay ka samaysay webiga Niilka. Biyo xidheenkaas ayaa aynu ognahay in dowladda Masar ay aad ooga xumaatay ilaa iyo wakhtigan la joogo. Dowladda Masar in ay leedahay waanu duqaynhaynaa, waanuna burburinhaynaa, meel kastana dacwadiisa ay geysay. Haddaba arrinta yacnii Xasan Sheekh Maxamuud hadalkan uusan ugu habboonayn ayaa waxay tahay inuu sidaasi qayaxaan uu sheegashada dowladda Masar waxba kama jiraan ugu tilmaamo, isagoo ah madaxweyne waddanka Soomaaliya, oo uu yidhaahdo cid uu dhibaato ku yahay ma jirto ee waa horumar, Masarna dhib kuma ah, Suudaanna dhib kuma ah. Yacni hadal sidaasi ah oo sidaasi u qayaxan, iyada oo xidhiidhka inta aan weligii soo jiray ee Soomaaliya iyo Masar uu fiican yahay, oo dagaaladii Itoobiya iyo Soomaaliya soo dhex maray Masar ay si toosa u garab taagnayd waddanka Soomaaliya, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda sidaasi ooga hadlo aad ayaa laysku weydiinaya. Xataa markii hore waxaa dadku ay dhibsanhayeen ama laga soo horjeeday inuu ka qayb galo xadhig jarka Itoobiya ay ku samaysay toddobaadyo ka hor biyo xidheenka webiga Niil, markii ay dhammaystirtay shaqadiisii lagu diyaarinhayey ee lagu dhisahayey. Waxaa loo malaynhayey inuusan ka qaybgalaynin, balse uu ka qaybgalay, khudbadna halkaasi waa uu ka jeediyey. Marka hadalkan hadda Itoobiya ay daabacday ee warbaahinta dowladda lagu daabacayo ayaa kolley waxa uu yahay mid la tusinhayo dowladda Masar, iyada oo Masar ciidamadeeda ay ku soo wajahan yihiin dalka Soomaaliya, islamarkaasina la doonayo in ay qayb ka noqdaan ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Si kastaba hadalkan ay warbaahinta Itoobiya ee dowladdu gaarka u leedahay lagu daabacay ayaa aad la isku weydiinhayaa lagana yaaban yahay sababta waraysigu xataa xilli hore ayuu ahaaye ay hadda Itoobiya u soo qaadatay. Dabcan inay hadda heshay ayaa laga yaabaa, kolleyna waa isku dir iyo fariin loo dirayo waddanka Masar.